Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Reer Laascaanoodow, xujuu idinku yahay. Khaatumo, Khaatumo san ayaa Ilaahay la weydiisay, Khaatumo xun. Tawxiidkii baad tuurteen, calan yaroo dameeraad soo qaateen. Ilaahay ka baqa. Tawxiidkaasaa inaga wada dhexeeya, waa calankii Islaamka. Somaliland gaari ma laha. Qof kastoo laa ilaha illa rasuulullah ku dhawaaqayo muslima maga calankaasuu hoos fadhiya. Waana kelmadda cirkii dhul ku taagan yahay, waa kelmadda iridda Islaamka laga soo galo.
Soo diraano ama wax kale ha soo diraan, horta nimanka soo noqon maayaan. Annaga meesha aan joogno inaan horuga
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ee dagaalka ka socda saacadihii lasoo dhaafay ayaan falqayn doonaa meesha hadda la kala maray. Ciidamada ugu tira badnaa oo beelaha Habar Jeclay Dhulbaanta ay soo dhoobeen jiidaha hore dagaalka ayaan markaasi falaqayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka Etoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Fano iyo Tigreega oo markaas si toos ula saaxiibtay nimanka lagu magacaabo Fano. Ayadana waa soo qaadan doonaa dagaalo waaweyn Abiy Axmed oo qorsheynayo iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada ugu tira badnaa diyaarinayso si loo geeyo gobolka Canfarta oo qorshe weyn oo Abiy Axmed oo wada waa soo qaadan doonaa. Isqabqabsiga markaas u dhexeeya beelaha markaasi ka dagaalamaya aaggaasi meesha lagu magacaabo Ceerigaabo iyo deegaanada kale ayadana waa soo qaadan doonaa oo markaasi ay is haystaan. Meeshan Ceerigaabo hadda kahor ayaa lagu heshiiyey, haddana dib ayaa markaasi dhibaato uga taagan tahay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda Soomaaliya qorshaheeda, iyadoo la sheegay in xaalad degdega dalka gelin doonto ilaa 25,000 oo ciidana iyo dad shacababa ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ee markaasi soo socdo laguna qaadi doono Al-Shabaab. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka ula socon saaxiibka Farogod. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaadna waxaan rabaa inaan kaa wareysto arrintii, maxaa la yidhahdaa, dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland soo laalaabtay ee saacad kasta socdo oo maalin walba waxaa leeyahay waa cibaadaysanay, gaariyaan qabsanay, maxaabiisaan haynaa, intaan ka baxnay. Maalin walba waxaa waaye maxaabiis, dhaawacyo iyo dhimasho aan wax micna natiijo lahayn ayaa la kala gaarayaa. Marka maxay kula tahay dagaalka ka socdo aagaasi, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo dowleedkeeda, Masagan iyo meelaha loo yaqaano Dhowr Madare, meelaha lagu dagaalamayo? Dagaalkaasi mar walbana waa soo laabtaa, haddana ciidamada ugu tira badnaa beelaha Habar Jecle iyo maxaa la yidhahdaa Dhulbaanta ciidamo gaarsiiyey. See noqon kartaa dagaalka hadduu sii socdo?
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaaladan waayadan ba horta halkaa ka socday waxay salka ku hayaan xaaladii uun ilaa iyo reer Khaatumo markii ay ku dhawaaqeen inay maamul gaara yihiin oo ay ka go-een Somaliland inteeda kale. Meeshaasi ama deegaanadaasi nabad toosa mayna helin. Dadka deegaanku inay wada hadlaan oy wada fadhiistaan kulli waxaad moodaa dhanka maamulka Somaliland baa laga laayahay, ayaad moodaa inay arrintaasu ay ku adkaatay dhanka Somaliland. Somaliland waxay taagan tahay annagu maamul baa nahay, dowlad gaar aan nahay, ilaa yoocada dhulka Ingiriisku gumaysan jiray weeyaan, Somaliland baa ka talisa, aqoonsi baanu raadinaynaa. Qoladan kalena intoodii bay xidheen oo goosteen, oo waxa weeyaan dowladda federaalka baa aqoonsato meeshii intoodii bay maarata ayay goosteen. Arrintaasi marka maadaama ay dhacday, imaatinkii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay kicisay
xasaasiyad,
xasaasiyad fara badan bay kicisay, iyo xataa in dadkii reer guuraaga ahaa ee xadka labadiisa deegaan deganaa ee Soomaalida ahaa ee baadida kala ceshanayay ee haddii bay kuusa mogol isdhex marayay ee ismartisoori jiray ayaad moodaa in hadda laisu dacareeyey oo ma garanaysaa beel ahaan ama qabiil ahaan oo reer Khaatum ahaan iyo loo dirirayo dhanka shishe oo beesha dhaxa in loo dagaalamahayo ayaad moodaa. Marka dagaaladaas horta waa dagaala nasiib darra weeye, wayna sii fidayaan saddexdii beri ugu dambeysayba, hadba say doonaan ba ha u socdeen, laakiin dagaaladaasi si weyn bay u socdeen. Baaqiyo kala duwan oo meelo badan kasoo baxaya baa jiro oo loogu baaqayo labada dhinac in dadkaasi reer guuraaga iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi degan aysan saamaynin dagaalada ka socda. Hadday maamul ahaan u dagaalamayaan xataa way dhaantaa, laakiin dadka reer guuraaga hadday saamayso waxay noqonaysaa umuladoox waaga dambe in dadka reer miyiga wax magaratada qaarkood in ay laayaan caruurta iyo haweenka iyo dee wax badan baa dhicaysa in ma garanaysaa waaga dambe ay yimaadaan. Marka muhiimaddu waxa weeye dhanka Somaliland baa laga kala laayahay wadahadal dhaba la imaada. Nimankan waxoodii waa goosteen, waxa weeyaan falilaahi alxamdu, yacni way saasay ku tageen. Marka iyaguna waxay taagan yihiin Somaliland nimankan ha kusoo noqdaan. Muuse Biixoon u malaynayo inuu ka basi mucangegsana ayaa soo celin waayey Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa la haboon intuu cuqaasha iyo waxgaradka iyo culumoodiinka beesha dhexe iyo deegaanada Somaliland ku sugan weliba beeshooda intuu isugu yeedho in uu wax ka weydiiyo, laakiin cudud military baanu kusoo celinaynaa Sool iyo maxaan ku dhahay Sanaag iyo deegaanadaas, cudud military baan reer Khaatumo kusoo celinaynaa. Haddii waxaad moodaa kaaf iyo kala dheere iyo waxaan soconayna inay tahay. Anigu waxay iila muuqataa barnaamijkaas waa barnaamij khaldan. Caqligooda intay shiilaan hadday nimankan go'een oo sidaa ku go'een, waxa weeyaan ha la isugu faataxeeyo, laakiin.
Waxa weeyaan maalin walba xabad baan dul taagnaanaynaa oo wiilal baan meesha ku dhamaynaynaa. Caqligaas uma shaqaynayaan leeyahay.
Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho beelaha Dhulbahantiya Habar Jeclo ciidamada ugu tira badnaa gaarsiiyey deegaanka Qorlugud waan soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Dhanka kaleeto waxaa aadaynaa magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay dagaalkii ugu weynaa inay ku dhawaaqday, inay leeyihiin taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxaa lagu amray 25,000 oo ciidan shacab iyo dowlad isugu jiro inuu diyaariyo si dagaal toosa saf ballaaran loogu qaado kooxda Shabaab. Arrintaas maxay noqon kartaa? Dalkan waxaa leeyahay xaalad degdeg ah la rabaa in la geliyo.
Wallaahi intii horta ninka lagu magacaabo Gooniyow meeshii ahayd Aadan Yabaal intuu dagaalku ka dhacay waxaa isu soo abaabuleen oo halkaasi ay dowladduna sii ogeydba dagaalka halkaa ay kusoo qaadayaan kooxaha ka dowladda koonfurta Soomaaliya. Waxaad moodaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wax badan iska bedeleen oo la doonayo hadda in aagag fara badan lagaga furo dagaal kooxahan ka dowladda koonfurta Soomaaliya. Qorshuhuna waxa weeyaan dowlado fara badan baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta, mucaaradkaa ku jira. Waxaana la doonayaa dagaaladan hadda socda in Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii lagu celiyo, maadaama doorasho qof iyo coda uu asagu hindisay oo ku dhawaaqay oo doonayo inuu hirgeliyo. Marka waxay aniga iila muuqataa barnaamijkaasi barnaamij culus weeye. Haddii la yidhaahdo 25,000 oo shacab iyo isugu jira, ma garanaysaa, military iyo ciidanba kooxiha lagaga hortago haddii la yidhaahdo, weli waxaad moodaa barnaamijka qorshihii nimanka lagula dagaalami lahaa inayna dowladdu aad u fahmin baad moodaa. Nimankan waxay u baahan yihiin waa niman jabhadeynaya wey. Nimankan waxay u baahan yihiin in lala jabhadeeyo u baahan yihiin. Sideedaba nimankan intii lala jabhadeeyo meeshay galaanba lagu daba tago oo waxa weeye boqol boqol wiil iyo laba laba boqol wiil intii loo xidho dadka, haddii beebahay kuusan ogolyahay meel allaala meeshay maraan oo ciidanku ay is og yihiin, meel allaala meeshay maraan dhagta lagaga geliyo unbay ku fiican tahay.
Laakiin Farogod, macuusleyda waa la aamini leeyahay. Hadda ciidamada dowladda waxay codsanayaan in macuusleyda beesha Abgaal laga saaro dagaalka. Ee dagaalkii Aadan waa lagu jabay, macuusleyda usoo baa layidhi inay soo galayaan, xogtoodana way hayeen, aagii ayaga ay ku jireen way soo baneeyeen. Marka soo lama dhihi karo macuusleyda wada shaqeyna ka dhexeysa iyo Shabaabka?
Way ka dhaxaysaa oo kooxahan macawisleyda hadday xataa qabtaan ma dilayaan. Waad og tahay oo waxay diidan yihiin qabaa'ilku inuu ku kacay diidan yihiin. Marka macawisleyduna intaa waxa weeyaan AVC da iyo lacagtii baa shaqaynaysa. Macawisleydu xogta ugu faraha badnayd bay bixinayaanba. Xogta ugu faraha badan ciidanku meeshay kala fadhiyaan iyo say u kala fadhiyaan iyo meeshay marayaan iyo xogtooda iyo waxay haystaan iyo logistigooda iyo ciidanku intuu tiro dhan yahay waxa bixinayaba waa macawisleyda, ma garanaysa, qaar ka mida wey. Macawisledoodii ma aha, laakiin waa qaar ka mida macawisleyda.
See loo kala garan karaa marka wixii macuusleyda waa la qoray, dadka waa degdega lama kala garan karo.
Marka lama kala garan kara, laakiin waxaa weeye macawisleyda in ayaga waxa weeyaan sideedaba deegaano gaar ah la dejiyo wey, meelo gaar intii la dejiyo ama maxaan ku dhahay jabhad gaara laga dhigo in la geliyo wey. Laakiin ciidamada militariga inay kasoo agdhawaadaan oo xogtooda ogaadaan baba khaldan.
Maya, aaga ku jiraanba, aaga ay ku jiraan ayay aagooda soo banaynaya. Markay baashis ku bilaabato ayaga ciidanka hor cararayo, ciidankana macuusleyda haddii lasoo jibiyo xisleyn macuusleydaas lasoo jibiyey, xaaladdu waa adagtahay, ayagana waa markaas inay ka baxaan ugu qasbanaya meesha. Marka taas waa shirqool la leeyahay. Midda kale, qolooyinka jaadka geeyo ayagana waxaa la yidhi xogta ciidanka ay bixiyaan inta badan, oo markaas ciidamada qaadka u geeyo magaalada hadda Aadan Yabaal oo kaleeto ciidama geeyo, nimana waxay geeyaan qaadka. Markay qaadka geeyaan dhex markay Shabaabka dhex marayaan ay u sheegaan xogta, haddoo kale qaada ku mashquulsan galay leeyihiin. Marka taasoo kaleeto xataa halis ay keenaysaa dadka qaadka keeno iyo macuusleyda waa laga cabaaday. Marka laga reebo macuusleyda beesha Xawaadle oo ayadu ay ka go'an tahay inay dagaalamaan, marna aan saaxiib la ahayn nimankaas Shabaabka, inta kale waxaa leeyahay farta ku godan. Waxay kasoo kordha arki doonaa Fargodow ee dhanka iyo haddaan tagno jiidda hore ee Aadan Yabaal. Hadda waxaa leeyahay dagaaladii ka socday waa yaraadeen. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku sugan magaalada Aadan Yabaal, inkastoo dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay maalintii hore dagaal ku dhacay, saraakiil muhiimana halkaas ay ku nafwaayeen. Hadda waxaa leeyahay ciidamada dowladda ku sugan. Midda kale oo ciidamada soo jibisa waxaa leeyahay duqeyntii Turkiga way joojiyeen. Waxay leeyihiin Turkiga hala soo celiya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka la yidhaha Jaamac oo ahaa wasiir TikTok, in lagu soo celiyo wasiir gaashaandhigga, oo iyagu markaas luqadooda af Turkiga yaqaanay, ayna doonayaan ninkaas in dib loogu soo celiyo ciidanka haddii ay rabaan dowladda Soomaaliya in loo duqeeyo meelaha ay rabaan. Taasna waa qorshe weyn oo halis ah oo markaasi fashilin karto nidaamka hadda duqeynta. Midda kale waxaa jirta ayadana markaas qorshooyin kale ee Maraykanka iyo dowlado kale wax duqeyn jiray inay maalmihii lasoo dhaafay aysan duqeynin. Taasna waxay muujinaysaa in fashil weyn lala doonayo ciidamada dowladda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, inay teendhadii laisla aado, qof iyo cod laga waantoobo ayaa la doonayaa. Mucaaradka iyo dadka caalamka, beesha caalamka intaba way is ogyihiin la leeyahay, oo waxaa waaye in dowladda la hardaameeyo ayaa lagu heshiiyey. Ayadan wax kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamijyahaas oo dhan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya.